Kulankan ay wasaaradda qorsheynta Galmudug kusoo bandhigtay saameynta ay ku reebtay abaartii ku dhufatay gobolada Soomaaliya, khaasatan deegaanada Galmudug, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, golaha wasiirada, maamulada degmooyinka iyo gobolada. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay sawiro iyo qoraallo ay buug ka sameyday, kaasi oo muujinaya inay weli jirto abaarta, islamarkaana ay sii dabargo-ayaan qaar ka mid a xoolaha sida looda oo kale. Xildhibaanada, wasiirada iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka ee goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in laga soo kabsado abaarta si loo badbaadiyo xoolaha sii dabargo-aya.
Oo looga hadlahayo abaaraha Soomaaliya, khaasatan Galmudug. Anugu guddiga abaaraha Galmudugna gudoomiye ku-xigeenkiisaan ahaa. Abaartaas markii ay maxaa ahayeen, alxamdulilah, Soomaaliya inta badan roobab laga helay. Galmudug waxaa ku qaas ahayd abaartii Galmudug ku koobnayd oo u dambeysay oo loo bixiyey Hayaan. Abaarta Hayaan Galmudug ayay muxuu ahayeen qaas ku ahayd, oo dee reer Galmudug waa la socotaan inay dowlad goboleedyo kala duwan ilaa deegaamo kala duwan ay u kala hayaameen.
Intaas waxaa ka dheeriya, abaartu waxay saamaysay xoolihii bay saamaysay, dhirtiina way saamaysay. Waxay kaloo saamaysay waxyaabihii ku dhex noolaa oo ama xayawaanaadka ahaa ama ugaarta ahaa ee ku dhex noolaa deegaanada ayay saamaysay.
Mudane wasiir iyo wasiiro, waxaanu idiin sheegaynaa deegaanada Galmudug weli inay sidii abaartu uga taagan tahay, oo qaybna waxbaa la helay oo roob waa la helay, laakiin roobkii nusna waa qadiyay, nusna waa laga helay. Marka saamaynta abaartuna sidii weli u taagan tahay. Marka in assessment dheeriya lagu sameeyo waa codsanaynaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Sayruuq, ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo uu sheegay inay ka qayb qaadatay xog aruurinta baahiyaha jira.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga iyo Maalgashiga ee federaalka waxay tagtay maamul goboleedyada kale oo dhan bay tagtay. Annaga yacni xilliga hadda aanu ku jirno, waqtiga hadda aanu ku jirno, annagu beerna ma lihin, webina ma lihin, xoolo ku nool roobka ka da'a Galmudugna waa roobka Soomaaliya ka da'a kan ugu yar. Sidaas daraaddeed lo'du 40 sano ka hor bay dhammaatay, arigii sidaasoo kale u dhammaaday, geela oo ugu adkaysinka badan leh isagii dadkiiba abaarihii hadda lasoo dhaafay way ku baaba'een. Soomaaliduna waa ogtahay.
Abaarta xooggan ee muddooyinkii ugu dambeysay ku dhufatay Soomaaliya waxay saameyn xooggan ku yeelatay dadka xoolo-dhaqatada ah, kuwaas oo qaarkood ku xoolo waayey, ugu dambeyntiina isaga dhaqaaqay miyiga si ay nolol ugu raadsadaan magaalooyinka. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.